Magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay waxaa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Halkaga Dayo, islamarkaasna lagu soo ururiyey taariikh kooban oo laga qoray shakhsiyaad iskugu jira mas-uuliyiin, ganacsato iyo haldoor kale oo loo xushay inay horumar ku soo kordhiyeen bulshada. Munaasabad bilan oo ka qabsatay Hotel Mansoor ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, abwaano, qurbajoog, badiba haldoorka reer Somaliland, mudan iyo martisharaf tiro badan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay martisharaf iyo xildhibaano ka soo qayb galay munaasabadda furitaanka buuggaasi, kuwaas oo dhinacyo badan ka istaagay shakhsiyadda qoraaga buugga, waxaanay dhammaantoodba qoraaga buugga ku bogaadiyeen sida wacan ee uu u qoray buuggaasi.
Tunka ku sida qaaradii barafka ee dhaxanta badnayd. Waxaanay ahayd, sidaan xasuusto, 2010-kii ayuu nagu keenay caasimadda waddanka Finland, magaalada Helsinki. Berigaas buuggaas qoraalkiisii iyo siduu u koobkoobnaa iyo akhriskiisii fududaa wuxuu ahaa.
In wax la qoro oo afka hooye wax lagu qoraa waa arrin aad u hawl badan weeyaan. In afkii hooye wax laga qoro oo weliba laga qoro dad Soomaaliyana waa hawl kale. Ilan qof Ingiriis haddaad wax ka qorayso, laakiin qof Soomaaliya inaad wax ka qortaa oo ku dhiiri gelinaya, labaduba waa laba hawlood weeye.
Weydiinaya maankaaga yaro carinaya oo aad wax isku weydiinayso. Marka dambena tusaalayaasha ayuu ku soo bandhigayaa uu waaqac labaad uu ku tusayo dadkaagii oo guula gaadhay. Su-aal baa aad u muhiimsan runtii, aadna ii taabatay, oo ah su-aasha uu qoruhu ku iba furay buugga. Nolosha waxaa la dhahdaa waa laba qaybood dadku: qof doonaya inuu horumar sameeyo ama qof wax doonaya iyo qof aan wax doonayn. Wax ka dhexeeya inta badan ma jiraan. Su-aasha uu Axmed Kayse taabtay ayaa ah halka lagu kala tegaya bilowga. Wuxuu ina weydiiyey: ma tahay qof wax doonaya?
Qofka dhalinyarta ah. Qodobka labaad aanan halmaami karin, dadkani maxay bartan ugu sawireen? Dadka bartan ku sawiran ma cid kaloo inoloo soo bandhiga ayaa la waayey? Waa waxa su-aasha dadka isweydiinayaan. Dadkii waaweynaa aaway? Odayaashii aaway? Taariikhyaankii aaway? Siyaasiyiintii aaway? Anigu su-aashaa waan iskaga jawaabo, nafteydaan u jawaab.
Writer. Waa falsafad scientific formula ah. Haddii aad markaa aad wax akhriyi kari weydo, qoraa ma noqonaysa. Haddii aanad waxba qori karayn ama aanad akhriyi karayna, you will not be a good parent. Aabbo wanaagsan ma noqonaysa ama hooyo wanaagsan. Marka sheekadan aan wadaa, labadan sheeko.
Geesta kale waxaa halkaasi kelmado kooban ka jeediyey sarkaal ku hadlayay shirkaddii daabacday buugga.
Axmed Kayse aan ka oran lahaa hadal baa iga horreeyay. Waxaan filayaa intaa ay ka badanba Axmed Kayse inuu leeyahay, isla markaana uu yahay dhalinyarada tacabka badan geliyey in dhalinyarta Somaliland ay habfikirka ama qoraalka wax badan, qaybo badan nolosha ka mid ah wax ka bedelaan. Dhalinyarta tacabka badan geliyey waa Axmed Kayse ku jira. Waan uga mahadnaqayaa.
Qoraa Axmed Kayse Cali Rooble oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu si kooban uga sheekeeyey ujeedka uu u qoray buugga iyo wakhtigii ay ku dhalatay qoritaanka buuggani, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Ilaa hadda laga hadlayaan waxba kama ihi. Dhammaantiin runtii aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jet oo runtii buugga maalgelisay xagga daabacaadda, soo daabacday. Runtii dhiirigelin bay u tahay qofka qoraaga ah inuu helo cid buugga u daabacda markuu soo fikraddii soo dhameeyo. Sagal Jetna runtii waxaan leeyahay saca u tuma, waa shirkad wax soo saar weyn waddankeena kusoo kordhisay. Ahaa uun backgroundka buugga la sheegay ee la yidhi Halka Ka Dayo wuxuu soo baxay 2009-kii. Sidee buu u dhashay? Halkuu ka yimid? Anigu weligay kuma fakarin ama ma raadin inaan wax qoro oo aan qoraa noqdo. Maanta nasiib wanaag waxaan arkaa ama aan la kulmaa dhalinyaro ku imanaysa, ku odhanaysa: "Waxaan doonayaa inaan qoraa noqdo, ee maxaan sameeya?" Dhoofo oo aan soo dhaliya xagga tago 2007-dii, anagoo markaa guri cidlaa iska jooga, keligay ah, ayuunbaa wixii uun haddana soo baxeen. 7 habeen baan marna xaggan u seexo, marna xaggan isu rog, marna xaggan isu rog, marna xaggan isu rog, jiif iyo joog baan diiday. Mar raba inaan ku dheereeyo backgroundka buuggu, halkaasuu ka soo bilaabay.
Ugu dambayntii qoraa Axmed Kayse ayaa u saxeexay buugga dadkii tirada badnaa ee ka iibsaday isla munaasabadaasi buugga. Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.